بسم الله، الحمد لله الذي خلق الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. ثم الحمد لله الذي أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ذوي التقى. ثم أما بعد، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan u mahadinaynaa xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih. Ilahayna waxaan leenahay: allahuma laa nuxsii hanaan calayk anta kamaa athanayta calaa nafsik. Ilaahayow, ammaani kuguma soo koobi karayno iyo mahadnaq saa isku ammaanta naftaada. Biidni illaahi tabaaraka wa tacaala waxaan halkan ka gelaynaa kitaabkii qayimka ahaa ee min adilati alaxkaam, kitaabkii loo yaqaanay Buluuqu lmaraam min adilati alaxkaam ee uu alifay Alxaafid Axmed ibn Caliy ibn Xajar Alcasqalaaniy raximahu allahu tacaala raxmatan waasica. Haddaan u dhaqaaqo xagga kutubta fiqiga ah ee weliba sida nidaamsan aan usoo akhrinay, waxaa kitaabkan ka horeeyey kitaabkii ahaa Cumdat Alaxkaam. Kitaabkaas hore mualifka qoray wuxuu inta badan soo qaadanayay axaadiis uu ka soo qaata xagga saxiixeynka iyo cogsanaya. Ama mualifkan raximahu llahu tacaala raxmatan waasica, Ibn Xajar Alcasqalaani, kitaabkan alifay wuxuu soo qaadanayaa, uu kuma eko Bukhaari iyo Muslim keli inuu axaadiista ka soo socdo, bal waxa weeyaan axaadiis badan buu halkaa inoogu keenayaa oo uu caddayn doonana, maxaan idhaahdaa, sida uu muqadamadiisa ku tilmaamayo qofka soo saaray inuu yahay daciif sanadka, inuu xadiiska sheego, inuu weliba si waadixa uu u tilmaamo, hal madhabna keliya kuma taagna. Marka qofka ah bilowga iyo qofkii horey wax u yaqaanayba, kitaabkan waa kitaab uusan ka maarmayn, sida uu inoogu sheegi doono insha Allahu tabaaraka wa tacaala mualifka kitaabka qoray hordhaciisa ama muqadamadiisa. Xoogaa yar ku dadaahi mayno, xoogaa waxaan ka tilmaami doonaa, waayo xaqiisa weeye mualifka kitaabka qoray in wax laga sheego, wax laga tilmaamo magaciisa oo saddexan iyo kunyadiisa iyo meeshuu ku dhashay iyo meeshuu ka soo jeedo iyo waktiguu dhashay iyo waktiguu dhintay iyo kutubta uu alifay, mualifaadkiisa inaan tilmaano aad bay u wanaagsan tahay, laakiin kusii dheeraan mayno, waxaan rabnaa inaan hore u soconno biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Mualifka kitaabka qoray taariikhdiisu aad bay u baaxad weyn tahay. Magaciisa kaamilka oo dhammaystiran waxaa weeyaan, horta marka hore Alxaafid, kelimada la yihahdo xaafid isaga ayaa ku caanbaxay. Imaamka marka wuxuu caan ku noqday Ibn Alxajar Alcasqalaani, Abulfadlna waa la dhihi jiray, Shahaabuddiin, laakiin magaciisa caadiga wuxuu Axmed ibn Caliy ibn Muxamed Alkinaani, oo caana ku ahaa Ibn Xajar Alcasqalaani. Kelimadan Alcasqalaani waa xaggaay Ardushaam, dhulkaas iyo Falastiin asal ahaan buu ka soo jeedaa. Meel uu asal ka soo jeedo oo qofka Soomaalidu qofka meesha ku dhashay inta badan ma sheeg, laakiin meelahan hebel waa saas waa lagu leeyahay. Marka wayna fiican tahay qofka asal ahaan meeshu ku dhashay meeshu ka soo jeedo in la tilmaamo. Laakiin dhalasho ahaan imaamka xaafidka wuxuu ahaa ama wuxuu ku dhashay Egypt, meesha loo yaqaan ama Masar, waliba Qaahiro ku dhashay. Dhalashihiisa waxaa la tilmaamaa 12-kii ama 10-kii Shacbaan hijriyadu markay ahayd 733-dii hijriyada ayuu dhashay ayaa la yidhaahdaa. Wuxuuna ku dhashay Masar, halkaasuuna kusoo maaragtay barbaaray.
Agoonnimuuna ku soo koray oo aabihii asoo 6 jir ah ayaa la tilmaamaa inuu dhintay. Kadalika kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu xifdiyey isagoo 9 sano jir ah. Wuxuu ahaa qof aad iyo aad u maskax badan oo inuu wax xifdiyo iyo inuu dadaalo uu aad iyo aad ugu dadaali jiray. Qur-aanka kariimka markuu xifdiyey wuxuu u dhaqaaqay xagga iyo maaragtay cilmiga kale inuu wax ka ogaado. Gaar ahaan wuxuu isku shuqliyey oo naftiisa u banbaxday barashada cilmiga ee loo yaqaan cilmi xadiidka. Si fiican buu weliba ugu dadaalay. Caalim faqiih ayuu noqday. Madhab ahaanna madhabka Shaaficiga ayuu maaragtay ku tegey. Wuxuu qoray mualifka raximah llahu tacaala raxmatan waasica in ka badan 150 kutub, subxana Allah alcadiim. Bal asagoo noolba kutubtiisii nashreen oo daafaha dunida ay u kala baaheen. Waxaa aad iyo aad loo xasuustaa kitaabkiisa ugu qiimaha badan kutubtiisa waa Fatx Albaariga, ma sharaxa saxiixinka marta Albukhaari ah, Albukhaari marka uu aad iyo aad weliba u qeybiyey oo xaflado u qabtay oo aad iyo aad loola dhacay kitaabkaas qaaliga ah. Mualifka raximah llahu tacaala raxmatan waasica wuxuu 21 sano ahaa qaadi, dadka kala xukumna darajooyinka aad u waaweyn oo la gaaro. Mualifka raximah llahu tacaala wuxuu dhashay waa soo tilmaanay. Dhimashadiisa waxaa la sheegaa mualifka raximah llahu tacaala raxmatan waasica, ilaahayna waxaan oga baryaynaa inuu maaragtay jannaadkiisa uu ugu deeqo, wuuna shaqaystay. Maanta arkaysaa inaan kitaab asaga alifay aan halkan u fadhino. Daliil waxay kugu tahay qofkaas inuu mukhlis ahaa oo camalkiisa ikhlaas badan uu ku jiray. Hijriyadu markay ahayd marka 852-kii ama 52-da hijriyada ayuu dhintay xaafidka raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Ilahay waxaan oga baryaynaa xaquuq fara badan buu annaka nagu yeelaa mar haddaan kutubtiisa u dhaqaaq inaan baranno. Ilaahay inuu dembigiisa hore iyo kii dambe u dhaafo, jannadiisana uu kuwa ku casumo ka dhigo, annakana uu noogu naxariisto cilmigaas aan baranayno oo asagana aan ay u noqonayso maalinta qiyaamaha mid wax u tarto, annakana camalkeena Ilaahay tabaaraka watacaala nagaba dhumiyo. Intaasaan kaga gaabsana biidn Illahi tabaaraka watacaala. Waxaan rabaa marka kitaabkan siduu u baxayo inaa idiin tilmaamo. Horta maanta taariikhdu waxay tilmaamaysaa 27-kii Dilqacda, 27-dii Dilqacda. Waxaa ku xigta bishii maxaan idhahdaa xajka, Dilxija kusii xigto, waa 27. Hijriyaduna waxay tilmaamaysaa 1444-tii hijriyada weeye. Markii loo fiiriyo miilaadigana waa 16-kii bishii Juun 2023-da. Darsigan aan bilaabayo waxaan bilaabaynaa maanta waa maalin jimco ah. Ilahay waxaan ka baryaynaa tabaaraka watacaala. Waxaan jooga dhulkii barakaysnaa Maka Almukarama. Ilaahay waxaan ka baryaya anoo ku baryaya magaciisa qaaliga ah inuu alcamal asaalix ina waafajiyo oo ikhlaas Ilaahay tabaaraka watacaala inoogu daro, wa an yarzuqana, naguna irsaaqo, bima yurdiih, wuxuu Ilaahay tabaaraka watacaala raalli ka yahay. Cilmigaas iyo waxa aan fidanayna kuwa ku dhaqma Ilahay tabaaraka watacaala inaga yeelo. Mualifka raximah allahu tacaala muqadamadiisaan ku bilaabaynaa. Si aad iyo aad u qurux badan buu ku bilaabay kitaabkan. Wuxuu ku bilaabay magaca Ilahay tabaaraka watacala, sida Qur-aanka Kariimka oo kale bismillah loogu bilaabo ayuu ku bilaabay. Markuu bisinka Ilaahay ku bilaabay, wuxuu ku xijiyay alxamdu lilah oo faatixadiisa ugu bilaabanayso kale. Wuxuuna kusoo gebagabeeyey, mualifka dhaqankiisa wuxuu ahaa markuu kitaabka inuu hoos ku sheego akhrajahu, qofka soo saaray, laakiin isagoo halkaas ilaalinayo uu rabo inuu kitaabkan kusoo gebagabeeyo hadalkii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, inuusan hadal ka dambaynin. Xadiiskii kusoo gebagabeeyey, raawigina wuu soo hormaray, qofka xadiiska warinayna horey wuu soo dhigay. Waana xadiiska aad taqaaneen Abu Hureyra warinayay oo xadiiskana muttafaqun caleyh ahaa: kalimataani khafiifataani cala allisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani araxmaani, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Xadiiska halkaas kusoo gebagabeeyey, subxaana Allahi bixamdih, tasbiixdaas iyo dikrigaas ayuu kitaab kusoo gebagabeeyey. Wuxuuna ku bilaabay alxamdu lilah. Marka waxaad dareemaysaa ujeedka u ka lahaa inuu yahay qof Ilahay subxana wa tacala ku xiran.
Waxaan macnaynaa muqadimada. Muqadima waxaa la yidhahda hordhaca. Kitaab walba hordhac buu leeyahay. Bismi illahi raxmaan raxiim buu yidhi. Magaca ilahi baan ku bilaabay. Allah naxariista guud iyo midda gaarka ahba naxariista ayaan ku bilaabay yiri, ayaan ku bilaabaya ayuu yiri almualif raximah allahu tacaala. Waxaan kaloo annaka saan u akhrina marka sheegaynaa, ku daahi mayno xadiiska. Markaan akhrino waxaan tilmaamayna xadiiska inuu saxiix yahay iyo inuu daciif yahay. Waxa culummada ka tiri sharaxan xoogaa yar, laakiin haddaan idiin sii galo inaan tafaasiil fara badan maarata xadiiska saasa loo cileeyey saanaali inaad ku wareertaan ma rabo. Kutubtaan akhrin jiro dhan waxaa weeye kutub deg deg ah aan u dulmarayno, carabka marinayno, si qofka bilowga ah uusan ugu dawaqmin. Qofka bilowga haddii maanta dhan la yidhaahdo xadiiskan ciladii saas bay ku timid, ninkaasaa ku jira, kaasaa ka baxay, saan weeye, waxaa isku khilaafay a'imadii, waantan haddii wax looga shekeeyo waxaa laga yaaba daalibul cilmigaas oo weliba almubtadi, midka bilowga ah, inuu maaragtay si ku dawaqma kitaabkiiba ka cararabo. Si markaas suhuulo ah oo sahlan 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 aan u akhrin doonaa insha Allah tabaaraka watacaala. Lafdigaana macnayn doonaa. Xadiiska inuu saxiix yahay inuu daciif yahayna waa waajib waay. Maa min kitaab aan akhriya ma jiro ilaa waan caddeeyaa, waana soo baaraa, sidii loo badan yahayna waan sheegi doonaa insha Allahu tabaaraka watacaala. Mualifka wuxuu ku bilaabay alxamdu lilah, alxamdu lilahi calaa nicamihi aldaahirati walbaatina qadiiman waxadiitha. Alxamdu mahad lilaahi, ilaahay oo keliya u sugnaatay, ilahay unbaa u mahadsan. Calaa nicamihi, nimcooyinkiisa uuna siiyey ayuuna ku mahadsan yahay. Aldaahirati waalbaatinati, nimcooyinkiisa kuwa muuqdo, aldaahirati midda muuqato iyo waalbaatinati midda qarsoon. Ilaahay subxaanahu watacaala nimcadiisa muuqato iyo mid qarsoon. Nimcadan muuqato waxa weeyaan hadduu ilahay awlaad ku siiyo, hadduu ilahay hanti ku siiyo, hadduu waxa uu ilahay ku siiyo, dad waxay arkayaan, iyo nimco qarsoono adiga ilaahay fahmo gaar ah, fahmad gaar ah, caafimaadkaagiyo gaar ilaahay uu ku siiyo, waxyaalahaas wax qarsoon wey. Marka ilahay inaad oga mahadisid, alxamdu mahad lilaahi, ilaahay bay u sugnaatay, calaa nicamihi, ilaahay nimcooyinkiisina u galladaystay, aldaahirati ee maaragtay muuqatay iyo walbaatinati nimcadii qarsoonayd, qadiiman mid hore, qadiiman wax hore oo nimco hore ah, iyo wa xadiidan nimco dambe. Marka ilahay wuxuu ku siiyey nimco qadiiman, mid hore markaad yara laga soo bilaabo ilaa intaa hadda aad dhan tahay maaragtay, wa xadiidan iyo mid cusub, nimco hadda kugu bilaabanayso. Marka ilaahaas nimcadaas muuqatay iyo midda qarsoon iyo midda cusub iyo midda horeba ina siiye ayaa mahad iska leh. Wasalaatu, kelimada la yihahdo wasalaatu laba macnay leedahay. Naxariis waa la yidhaahdaa, ammaan athanaana waa la yidhaahdaa. Yaa markaas labada ugu maqasho waad ogaanaysaa. Wasalaatu naxariis ama ammaan iyo wasalaamu nabadgelyo calaa nabiyihi wa rasuulihi, ilaahay nebigiisa labadaba uu ahaaye iyo rasuulkiisa u sugnaatay, Muxamedin ee Muxamed ahaa, wa aalihi iyo ehelkiisii, wa saxbihi iyo asxaabtiisii, aladiina asxaabtii saaruu u socdeen fii nusrati diinihi, inay u gargaaraan diintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga la soo diray, fii nusrati u gargaari diinihi, diintiina la soo diray, sayran u socosho, xafiisan degdeg ah, si degdeg ah socosho ku jirto degdeg oo daahitaan ku jirin ayay nabiga u gargaareen wey, salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Waa tahay weli marka naxariistii wasalaamkii baa waxan waa duca wey. Wasalaatu wasalaam bay u imaanaysaa, kusoo wada dhacaysaa nabiga rasuulka ahaa Maxamed alay slam iyo asxaabtiisii iyo kuwii diinta u degdegay gargaarideedii, xafiisan si degdeg oo diinta u gargaaray, wa calaa atbaacihim iyo kuwii raacay, aladiina marka asxaabta aladiina saaruu baa layidhi, atbaacdan waa la sheegaya, aladiina kuwii warithuu dhaxlay cilmahum ee cilmiga asxaabu rasuulillaahi kuwa dhaxlay oo atbaacdii ahaa, waalculamaau iyo culammadii. Culummadu marka maxay ayakana waa warathatu alambiyaai. Nabiga xadiis wuxuu ku leeyahay wa min xadiidi Abi Darda, nabiga alayh salatu wuxuu leeyahay alculamaa warathatu alambiyaa, culummadu waa dhaxalkii ambiyada, maysan ka dhaxlan dirham iyo diinaar. Subxana Allah, marka waxay ka dhaxlan cilmiga iyo khayrka wey. Waalculamaau culimmaduna warathatu lambiyaai, ambiyadii bay dhaxleen wey, oo khayrkaasay ka dhaxleen wey. Akrim bihim waa kelimo ay ku jirto tacajub, wax carabi u yaqaan layaab.
Akrim bihim, alla wanaagsanay, alla wanaag badanaayey, alla wanaagsana, alla wanaag badana. Waarithan, mid dhaxlay, mid wax dhaxlay, waarithan, mid wax dhaxlay, iyo wa mawruuthan, mid la dhaxlay, oo laba kala dhaxsha khayr wey. Alla wanaag badana. Akrim bihim ay maa akrama bihim, maxaa ka wanaagsan waa. Amaa bacd, intaas waa muqadamadii hore ee bilbilowga. Ujeedka kitaabkii waxa uu kuu sheegaya marka, haadaa kani mukhtasarun, waa mid kooban oo kooban, kitaabka aad u kooban yahay, walbal waa la xifdin karaa kitaabkan. Qofkii rag inuu xifdiyo, rag badan oo culimmada hadda waaweyn ajilaa, xataa Soomaalida rag baa xifdiya kitaabkan. Wuxuu ka anfacay qofkii axaadiista calaa dahar alqalbi kor ka xifdiyaa inuu markiiba mas'alada diiniga fiqiga weliba si dhaqso ah uu usoo tuuro ayuu ka fahmayaa. Nacam, haadaa kani mukhtasarun, waa kitaab kooban wey, mukhtasarun wax kooban wey, oo yashtamilu kulansanayo calaa usuuli aladilati alaxaadiiثiya, calaa usuuli aladilati alxadiithiyati lilaxkaami ashariica. Wakaasa yashtamilu, wuxuu kulansanayaa kitaabkan calaa usuuli aladilati, adiladii asalkeedii, alxadiithiyati ee xadiidka ahayd, weliba xadiiska liaxkaami shariica quseeya, waa axkaamta shariicada axaadiista qusayso ayuu kitaabkan kulansanayaa wey. Runtiina uu kulansanayaa. Nacam, waa tahay. Mualifka kitaabka qoray, mualif waxaa leeyahay qofka kitaabka qoray ee hindisay, wuxuu rabaa inuu ku fahansiiyo kitaabkan juhdigii iyo dadaalkii iyo dheerigii iyo maskaxdii iyo maankii uu geliyey. Wuxuu leeyahay xarartuhu, waan fiiriya, asaga xora inuu kuu tilmaamo kitaabka wax ka galay. Xarartuhu, waan tafatiray oo waan hufay kitaabka wey, taxriiran, tafatirid ama hufitaan, baaligan, xeel dheer, hufitaan iyo juhdi aan ku bixiyo. Waxaa wey kitaabkan si fiican baa ugu dadaalo ka wadaa. Sababtan waa taa marka, liyasiira, si uu u noqdo kitaabkan, liyasiira, si uu ugu noqdo, man yaxfaduhu, qofka raba inuu kitaabka xifdiyo, si ay ugu noqoto ama uu u ahaado bayna aqraanihi, dadka la jinkiisa ah. Qofka kitaabkan xifdiya bayna aqraanihi, dadka la ficiisa ee la jinkiisa ah ee isku da'da yihiin, naabiqan, qof wax dheer. Subxaan Allah, kitaabka qofka xifdiyo, dhalinyarada kula midka ah, gabdhaha, wiilasha, waxaad noqonaysaa qof wax dheer. Ficlan, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, ma sina waa. Marka qofka cilmiga leeyahay qof kale, marka kitaabkan qofka xifdiskiisa ku dadaala, dhalinyarada dadka uu la jaan qaadayo ee isku da'da yihiin, maskax iyo maan buu dheer yahay, si uga duwanaado ayaan u sameeyuu leeyahay, inaan ku dadaalo taxriir ku sameeyo. Taxriirka kelimadan waa kelimada tafatirid, wararka waa lasoo maaratay, waa lasoo tafatiray marka la leeyahay. Marka tafatiridna waa hufid, hufid iyo nasahnaan oo lagu dadaalo weeyaan. Nacam, waa tahay. Xarartuhu, waxaan ku dadaalay oo maaragtay tafatiray dheh. Xarartuhu, waan tafatiro, waan hufay, taxriiran, hufitaan iyo tafatirid, baaliqan, xeelad dheer. Hee, sababtana maxay tahay? Liyasiira, su u ahaado oo su u noqdo, ay ugu noqoto, man yaxfaduhu, kan xifdinayo, bayna aqraanihi, dadka la jinkiisa ah, naabiqan, mid uu dadka wax dheer yahay oo kaga socan yahay, oo qof dadka wax dheer su u noqdo weeyaan. Waa la sii wadaa marka qofkaas waxyaalaha uu ka caawinayo kuta. Wayastaciina, sidoo kale sababtaan saa u sameeye waxay tahay, wayastaciina, su u kaalmaysta kitaabkan, wayastaciina bihi aaalibu lmubtada'i, kitaabkan si ugu noqoto kaalmo ardayga bilowga ah oo diinta inuu fahmo rabo, say kaalmo ugu noqoto. Walaa yastagnii, cajiib, walaa yastagnii canhu, kitaabkaana kama maarmo. Yaana ka maarmin? Alraagibu, midka jecel waay, cilmiga jecel kama maarmo, ee almuntahi, ee weliba almuntahiga ah qur-aanka waxaan ka wadaa cilmiga dhameeyey ayuu leeyahay. Wuxuu ka wadaa qofka cilmiga kutub badan akhristay iyo duruus badan akhristayna kitaabkan kama maarmo waay. Mid wax soo bartay, wa fawqa kulli dii cilmi caliim waayo, mid kastoo wax barto waxbaa ka sarreeya sooma. Kii kutubta badan soo laqay oo juhdi badan iyo dadaal badan sameeyna kitaabkan ficlan waa run. Kitaabkan culamo badan hadda weli markay fiqiga ka hadlayaan, Ibn Xajar kitaabkiisa Buluuqul Maraamka soo qaato, Saas waa. Marka kii wax cilmigaan daadiyey yirin cilmi lama gaare, lianna cilmiga min almahdi ila laxdi waa ya kama maarmo waay. Bal waxaa weeyaan dadkii saalixiinta ahaa ayakoo nafta ka baxaysa ayaa mid maaragtay wanaagsan waxaa lagu akhriyay xadiiska ah laqinuu mowtaakum, war meyd mowtadiina uu laqina oo bara laa ilaaha illa Allah oo loogu dhawaaqo, igu celi buu yidhi. Asaga weliba kutubta laga qora saasay ahay. Marka cilmiga mar walbaba qofka kaga maarmo waay. Waa tahay saasoo marka qofkii bilowga ah iyo kii wax dhameeyeyba labadoo kaga maarmaan waay. Marka wuxuu rabaa inuu haddana ku caddeeyo si aad u fahantid kitaabkan iyo wuxuu si u shaqaynayo sida u baranaysid. Waqad bayantu, waxaan ku caddeeyey, caqiba kulli xadiitin man akhrajahu. Allahu akbar. Waxaan halkan ku caddeeyo leeyahay meesha ugu dambaysa kitaabka xadiiska, meesha ugu dambaysaba qofkii soo saaray xadiiskan. Xadiiskan intaan iska akhriya kaaga aamusi maayo, laakiin waxaan ku leeyahay xadiiskan Bukhaari soo saaray, Muslimna soo saaray, Abu Daa'uud, Tirmidi, wa kaasa. Waxaan ku caddeeyey caqiba kulli xadiisin, xadiis walba meesha ugu dambayso cirabtiisa, man akhrajahu, ciddii soo saartay wey, oo min al a'immati, a'immadii waaweyneyd ka mid ah. Marka sababtii ba kuu sheegay liiraadati nusxi lummati ama nusxa alumma labada dhigi kartaa. Aniga ujeedkaygu yahay dadka inaan u naseexayo oo naseexo waa cilmiga naseexo waa addiinu nasiix soo ma qofka cilmiga baranaya naseexa iyo waane iyo wax fiican si u noqoto hadhowdii meesha wax ka qaadanaya naseexo wanaagsan u qaata waa cajiib. Intaas hordhac yar oo qurux badan waay. Wuxuu rabaa marka inuu hadduu aad kitaabka gudihiisa dhex gashid waxbaad arki doonta, waxaad arki doonta ku sharaxay. Marka falmuraadu bisabcati, ujeedka aan oga dan leeyahay asabca, haddaan dhaho yidhi akhrajahu asabca, xadiiskan waxaa soo saaray toddobadii. Haddaad maqashay xadiiskan toddobadii soo saartay, toddobadii waa kuwe? In la xifdiyaana fiican, si fiican u fahantid. Afartii sunanka ahayd iyo fiiri Bukhaari, Muslim iyo Axmed fahamtid. Marka si fiican la soco, waxaa weeyaan Axmed والبخاري ومسلم وأبو داود والترمذي والنسائي وابن ماجه. Toddobada haddaad maqashay toddobadana ka wadaa Axmed, Imaam Axmed waaye, iyo Imaam Albukhaari, Imaam Muslim iyo Abu Daa'uud iyo Nasaa'i iyo Tirmidi iyo Ibn Maaja. Kutubta qaar wuxuu hormariyaa Tirmidi, qaarna Nasaa'i buu soo hormariyaa. Haddaad iga maqashay marka toddobadii soo saartay, waxaan ka wadaa, muxuu ka wadaa marka Axmed iyo maaragtay iyo Bukhaari iyo Muslim iyo raximahum Allahu tacala raxmatan waasica. Intaasaan ka wadaa toddobadu yidhi. Haddaa iga maqashiduu yidhi marka oo bisittati, xadiiskan waxaa soo saaray lixdii. Si fiican u fahan. Haddaad meesha ku hartid xadiiskan lixdii baa soo saartay keliya haddaan ku dhaho man cadaa Axmed, waa marka laga reeb Axmed. Axmed ka reeb, maxaa waaye? Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawud iyo Tirmidi, Nisaa'i iyo Ibnu Maaja. Jafsi marka maxaa ka tuurtay? Toddobadii halka horaa cuntay. Markaan ku dhaho lixdii oo kuwaasaa waay. Wa bilkhamsati, haddaan ku dhaho shantii, shantii baan ku iri yidhi man cadaa marka laga reebo Albukhaariy wa Muslim. Toddobadii haddii shanti lagu yidhahdo maxaa laga wadaa? Labaa laga tuuray, Bukhaari iyo Muslim baa laga tuuray, inta kale waa oo Axmed uu ku jiro. Cajiib soo maa? Si daqiiqu kitaabka kuu fahansiinaya, aad u wanaagsan wallahi. Waxyaalo mumayizaadka uu la gaar noqdana mualifka ay tahay wey. Haddaan ku qad aquul, waxaabaa laga yaaba inaan ku dhuhu yidhi alarbacatu, afartii baa soo saartay. Afartii baa marka Abu Daa'uud iyo Nasaa'i iyo Tirmidi iyo Ibn Maaja, afartaas waa. Haddaan ku dhuhu yidhi waqad aquul, waxaan ku dhihi alarbacatu Axmed, afartii oo ah Abu Daa'uud iyo Nasaa'i iyo Tirmidi, Ibn Maaja iyo Axmed lagu daray, wa Axmedun. Soo maarti saasuu kuu fahansiinayaa. Ilaahay fahamkaas uuna fahansiiye, Allahna fahansiiye. Waxaan kaloo ku dhihi karaa buu yidhi wa bilarbacati, afartii baa soo saartay, man cadaa marka laga reebo athalaathati aluwala, saddexda hore oo Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim ka saar inta kale. Marka saddexda maxaa soo haray? Saddexda hore ka saar dii yidhahdo maxaa soo haray? Afartaa soo haraysa waay, oo Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Ibn Maaja. Marka si qofkeed xitaa xisaabta yaqaan si fiican u fahmaya. Haddaan ku dhihi mararka qaarkood wa bithalaathati, xadiiskaas saddexdaa soo saartay, man cadaahu marka laga reebo wal aakhira, midka dambe oo Ibn Maaja laga tuuray, saddexdii oo Ibn Maaja laga tuuray. Marka hore u soco, marka saasoo kale waa tahay. Wabilmuttafaqi waxaan ku dhihi karaa xadiiska muttafaq waay, oo maxaan ka wadaa buu yidhi Albukhaariyu wa Muslim baa soo saaray, muttafaqun caleyh. Waxaan waqad laa adkur, waxaaba laga yaabaa mararka qaarkood macahuma inaan labadooda soo qaadanin Oo Bukhaari Muslim aan soo qaadanin oo wada jir ah, mar aan soo qaata Bukhaari, marna Muslim aan soo qaato, ama ghayrahuma, ghayrkooda soo qaataba. Wamaa cadaa daalika, saan hadda soo sheegay wixii ka soo haruu yidhi, bal dhegeysayaa. Wamaa cadaa daalika, saan soo sheegay wixii ka soo haro, fa huwa mubayinun, waa caddaynaya. Allahu akbar. Wuxuu rabaa kitaabka asagoo adoon dhex gelinba inuu hordhac fiican qurux badan ku siiyo. Wuxuu ku leeyahay haddaan saas hadda soo sheegay aan kuu sheegi waayo, waa inaan caddeeyo xadiiskan ciddii soo saarta ballan waayuu leeyahay. Allahu akbar. Wuxuu kaloo ku yidhi wasamaytuhu, waxaan ku magacaabay kitaabkan Buluuqa Almaraami min adilati alaxkaami. Macnaheed marka waxaa waaye, buluuq waa gaarid, waa gaaritaan la gaaro ujeedka, sida meesha loo gaaro hadafkii ujeedka, sida loo gaaro oo laga gaaro min adilati alaxkaami, axkaamta adiladooda in laga gaaro ujeedkooda ayaan kitaabkan ugu magacaabay Buluuqa Almaraam ama Buluuqulmaraam looda dhigi kartaa. Inaa aqooyinka kor dhigto tira Buluuqa Almaraami waad dhigi kartaa, oo ah gaaritaanka ujeedka la gaara, hadafkii iyo meesha loo socdo, yoolkii in la gaaro oo laga gaaro min adilati alaxkaam, adilada xukun ku dhisan ama axkaamta ku dhisan. Waa tahay. Marka intaas markuu yidhi ayuu ducaysanayaa. Marka wallaaha Ilaahay as'alu, waxaan weydiisanayaa anlaa yajcala, inuusan ka dhigin maa calimnaahu, waxaynu barannay, maa calimnaahu, waxaynu baran, inuusan Ilaahay ka dhigin calaynaa, dusheenna, wabaalan, balaayo iyo musiibo inuu ka dhigin waxaan baranay nagu soo noqdan ay dib annakii laana cilmibaad baratay. Nabiga Ilahay uu ka magangeli jiray oo muxuu dhihi jiray: Allaahuma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac, wamin qalbin laa yakhshac, wamin nafsin laa tashbac. Marka Ilaah waxa aan ku weydiisanaynaa allaa yajcal, ilahay inuusan ka dhigin maa calimnaa, waxaynu baranay ilahay inuusan ka yeelin. Maa calimnaa waa waxaynu baranay ee uu Ilaahayna baray, calaynaa, dusheenna, wabaalan, balo iyo musiibo iyo wax nagu dhibaato noogu noqdo annakoo berin xujo nagu noqdo, Ilaahay uu maaragtay diintiisi aan bar lima taquulu maa laa tafcaluun aysan nagu noqonin wey, walciyaadu billah. Waan hadal sax wey. Wa an yarzuqana, Ilaaha inuu noogu irsaaqo, noogu deeqo, alcamala, camal, camalkaasoo bimaa yurdiihi, Ilahay raaligelinayo. Allahu akbar. Waxaa lagu ducaysta allahuma tawafanaa wa anta raadin cana, Ilaahu inuu oofsocdo raalli naga ah. Marka Ilahay inuu camalkaaga camal uu raalli ka yahay, laanna adoo camal sameeyey oo salaad tukada oo soon iyo cibaado la yimid ayaa waxaa laga yaabaa inaysan khayr maqbuula tahay, Ilahay xaggiisa laga aqbalin oo Ilaahayba uusan raalli ka ahayn. Marka Ilaahay waxaa la weydiistaa bimaa yurdiihi, waxa raalli gelinaya wa taasaana weydiisanaa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Intaas waa nugu filan tahay. Wallahi haddaan dhaho idin akrinaya sharaxa waa yaabaysa, aad u dheeriya, laakiin aniga waa soo kokoobo. Waxaan rabaa kitaabkan waa mukhtasar, waa ma raba inaan wax fara badan qofkii uu ku dawaqmo. Ilahayna saasaan ka barya aniga idinla hadlay Axmed Dhagaxtuur ahaan inaan si sahla oo fudud u fahantaan biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Wuxuu ku bilaabay kitaabu tahaara. Alطahaara maxaa la yidhahda? Annadaafa waay, waa irtifaac alxadath alakbar walasqar. Tahaarada waxaa loo yaqaanaa nadaafad, waa wax nadiif, inuu qofku nadiif yahay oo daahir yahay. Ama si kale haddii loo dhigo, in la kor yeelo oo laiska qaado dhacdadii weyneed, janaabadii iyo xaayidkii oo qofku ka qabaysto, iyo ama dhow weysadii oo ka burto, qofka neef ka timaado oo haddana uu qofkii daahir ka qaadanayo uu ka weyse qaadanayo. Waxaa loo kala qaybiyaa dahaaradu waxa la yidhahdo in la dahaaro qaato laba shay. Wax weyn, tusaale ahaan janaabaa qabtaa, waa inay qabaysto, taas waa marka waa dahaarada weyn. Dahaaro yaraa jirto, weysadii. Salaad baa tukanay, salaad ma la tukan karaa? Laa, Ilahay ma aqbalo salaata bigayri wudu. Ilahay weyse salaada weyse la'aan Ilahay ma aqbalayo. Marka waana wax looga baahay qofka salaad tukanaya. Marka dahaaradii xadadka hadduu yahay axad asqar, waa tii weysada keliya ku filan iyo wax noocaas oo kale ah. Laakiin hadduu yahay xadath akbar, dhacda weyn hadduu yahay, qabiis baa loo baahan yahay. Marka dahaaro kitaabkan wuxuu ku bilaabay kitaabu dahaara. Marka kitaab uu ku bilaabi kara baab saana ka baaxad weyn. Baabku marka ku bilaabay baabulmiyaah, baabkii biyaha. Biyaha wajacalnaa min almaai kula shay. Marka biyuhuna muhiim waay. Biyahana wax lagu daahiriyaa laba shay, wax lagu daahiriyaa biyo iyo ciid, soo maha? Dhagax ba marka dambe soo raaco. Marka wakaa wixii marka wax lagu dahaaro qaadanaya biyuu ka bilaabay, si fiican oo fudud mar inuu kuu fahansiiyo. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu, Abi Hurayra Allaha kala noqde, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Fi lbaxri ay fii sha'ni albaxri, badda xaalkeedii wuxuu nabiga ka yiri, badda biyaheeda wuxuu nabiga ka yiri, huwa nacam, huwa aduhuuru, huwa adahuuru maa'uhu alxilu maytatuhu. Kutubta qaarkood ba waxaa laga yaaba walxil inuu ku yidhahdo, marka dhib mala ayadana. Mar labada waa kutubka waad arkaysaan insha Allah tabaaraka watacaala. Abi Hurayra Allah ka raaqday qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sal ly slam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, fi lbaxri, badda wuxuu ka yidhi, huwa adahuuru maa'uhu, badda biyaheeda nabiga wuxuu yidhi waa Daahir. Badda biyaheedu wuxuu yidhi nabiga waa Daahir. Oo maxaa laga wadaa? Waa lagu weysan karaa oo waa lagu dahaaro qaadan karaa wey. Maytatuhu, badda meydkeeda oo badda gudaheeda ku nool oo hadday wax ku dhintaanna waa Daahir wey, oo waa la cuni karaa wey. Meydka badda macnaheedu ma aha meydka markab kasta hadduu neef ari ku dhinto iyo neef geela ku dhinto meydkaas lagama wado, baktigaas maaha, laakiin waxay ku dhex dhintay malaayig wixii gudihii ama badda ku dhex noolaa hadday ku dhintaanna waa la cuni karaa, waa xalaal. Xadiiska marka wuxuu ku leeyahay mualifka horey kuu baray, akhrajahu alarbacatu. Xadiiskan waxaa soo saaray afarti yaa yaqaana, waa linka raba si fiican fiiriya, waa si fiican. Haddii lu yidhaha akhrajahu alarbaca, waxaa weeye Abu Daawud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i, Ibn Maaja, afartaas waa. Haddii todobada la dhihi lahaa, Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim. Marka saddexda horuu ka tuuray, akhrajahu arbaca, afartaas saartay waa. Wabni Abi Shayba, Abi Shaybana xadiiskan wuu soo saaray. Wallafdu lahu, lafdi waxaa laga wadaa lafdi saanoo kale asagana leeyahay wey. Wa saxaxahu, xadiiskan waxaa saxiix ka dhigay Ibnu Khuzayma ayaa saxiix ka dhigay iyo Watirmidiy. Marka muxuu Tirmidi ugu soo daray sidana goorusha Tirmidi inta badan wuxuu dhahaa xadiiskan waa Xasan saxiixaas u dhahaa. Marka xadiiskan hadal badan ma u baahani, waxaan rabaa inaan si fudud kuu siiyo. Xadiiskan waa xadiis saxiix ah, xoogaa yar oo waxaa jiro mar wax laga sheeg sheego, cillo yar la geliyay, laakiin cilladiisa markii la fiiriyo, cillo waxaa laga wadaa waxbaa laga sheeg sheego, waayo min alamaanada ka mid tahay inaan sheegno. Ibnu Daqiiq Alciid iyo rag baa wax ka maaratay ka tilmaamay, laakiin xadiiskan waa saxiix, waana xataa Imaam Shaafici ayaa maaratay saxiixinayo oo soo warinayo oo u qaatay inuu xadiis saxiix ahaan ah. Maalik wakaasa aimo waaweyn baa maara xadiiska. Marka waa xadiis saxiix waa. Xadiiska marka wuxuu leeyahay, markaan leeyahay Maalik xaggiisa saxiix buu ka yahay, waxaan aad ogaanaysaa meeshuu darajada kalsoonida leh ee uu xadiiskan uu ku taagan yahay wey. Sidoo kale inta badan sheikha loo yaqaano Sheekh Albani wuxuu leeyahay kutub silsilatu axaadiis adaciif iyo saxiix loo kala yaqaan. Wuxuu ku soo darayaa xadiidkan inuu yahay xadiis asagana wuxuu leeyahay saxiixa weeyaan. Nacam, wuxuu weliba hoos ku silay waqad saxahu, waxaa soo kala saxiixay غayr atirmidi jamaacatu minhu, jamaaco fara badana aana Tirmidi xitaa ahayn buu Bukhaari iyo Xaakim, Ibn Xibaan, Ibn Mundir, Daxaawi wakaasa iyo kuwa fara badan ayaa xadiiska. Marka xadiiskan waa saxiix, xadiis saxiixadiisa inuu saxiixa doodi kama taagnuu leeyahay. Marka xadiiskan wuxuu leeyahay sabab, wax walba sabab ma laha. Sababtiisa maxaa ka mid ah? Xadiiskan asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam ba waxay ku dhaheen rasuulka ilaahi, innaa anaku narkabu, waxaan fuulnaa albaxra, nebi allow baddaan galnaa annaka oo baddaan albixaarna baddaasaan ka qaraabana oo dadka badda fuulaana, maadaama aan baddaa saaranahay biyaha aan wadana waa naguma filno, biyo yaraan wadanaa, biyihi aan cabi lahayn oo waa naguma filno. Haddaan dhahno aad cabtaan inta soo hartana ku weysaysataan, biyihii baa naga go'ayo. Ee baddaas aan saaranahay biyaheeda ma ku weyse qaadan karnaa, ma ku dahaaro qaadan karnaa? Nabi allow soo aragtay su-aashaasa ku timid nabiga. Markaas wuxuu yidhi xadiiska markaas saasuu ku yimidoo, fil baxri, badda biyaheeda, huwa waxaa weeyaan hee addahuur waa Daahir maa'uhu, baddaas biyaheeda waa Daahir wey. Meytada gudaheeda ku dhimatana waa xalaal bay idintaa. Laanna nabiga marka su-aasha la weydiiyey jawaab dheeri uu sii bixiyey, laanna biyo waxay ka sheekeynayeen biyaha keli hadday beri ka maalin baddii meydkeedii arkaan waxay ku dhex dhintayna xayawaan ku dhex jiray may ka caraan? Waa maya. Marka uu usii ziyaadiyey, ziyaado ayuu siiyey. Waana qofka faqiiha ah ee caalimka ee fatwada bixinaya, haddii su-aal la weydiiyo, haddii u baahanta in su-aashii lasii balbalaariyo, inuu balbalaarin kara waa. Xadiiskaas waa kasii gudbayna insha Allah tabaaraka watacaala.
Waa tahay, waxaan usii gudbaynaa xadiiska labaad. Wacan Abi Saciid Alkhudri radia Allahu canhu. Kitaabkayga xitaa wuxuu sheegaya xadiiskaas raawigu inuu taariikhdiisa waxaas inaan gala ma rabo ku dheeraan insha Allahu tabaaraka watacaala. وعن أبي سعيد الخدري، أبي سعيد الخدري الله كان نقضي، قال wuxuu yidhi: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina almaaa biyaha hee dahuuru waa daahir, waa daahir, nacam, laa yunajisuhu shayun, waxna hee ma nijaaseeyaan biyuhu, lianna biyuhu sax waa biyaha asalkooda waa daahir. Waanzalnaa min asamaai maan dahuuran buu Ilahi qur-aankiisa ku leeyahay. Biyuhu asalkooda waa daahir buu yidhi. Intaas keliya marka shay waxaas nakira ku jirto, laakiin in lasii macneeyo ayaa fiican. Biyaha asalkooda waa daahir keliya ma xadiiska ka dambeeyaana sii sharxi doono. Isla xadiiskaana sababuu lahaa. Sababtu waxay ahayd, waxaa jiray bi'ru Budaaca la yidhaahdo, ceel baa jiray, ceelkaasoo dadku ay, maxaan idhaahdaaye, waxyaalaha aqdaarta iyo wasaqda iyo ay ku ridi jireen. Marka la ku ridi jireen, waxaa laga wadaa baa la yidhi, ceelka meel wuxuu ku yaalay degaan deg ah oo hoose, korkiisa marka meel yaroo buur ah ayaa saarnayd. Marka dadka buurta ay qashin ku tuurtuuri jireen, markay biyaha ama imaadaan ayaa qashinka intuu soo qaado ceel ku ridi jiray. Marka mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inay ku dhacaan waxyaalaha maarata wasaqda oo dhan ay ku daadan jirta, oo xataa marka eyga maarata laafihiisii, dadka qashinkoodii, xataa gabdha, wax walbo maaragtay adigu wasaq oo dhan baa lagu soo daadin jiray. Marka bir bidaaca baa ama bacda waa la kordhi karaa, waa la karaa, marna bacda waa la godi karaa. Ceelkaas ayaa nabi allow laba macno waa: atatawadaw, ceelkaas biyihiisa ma ka weysaysan kartaa ama ka weysataa, ama ana tawadu ma ka weysan karnaa ceelkaas? Nabi allow, ma ka weysanaa mise waa ka weysataa adiga? Saasaa la oo biyihiisii daahir ma yihiin waa saasuu marka xadiis ku yimid. Nabiga marka wuxuu yidhi calayhi salatu salaam: ina almaa dahuur, biyaha waa daahir, laa yunajisu, waxna ma nijaaseeyaan, shayun, wax nijaaseeyo biyo ma jiraan buu nabiga calayhi salatu salaam yidhi. Akhrajahu athalaatha, waxaa soo saartay xadiiskan saddexdii. Adaa lagaa rabaa markaas u qaado homework oo maalinka dambe inaad sheegtaan baa la rabaa saddexdaas la sheegay. Soo idin sheegaa yaa idinkaa idinka raba, laakiin waxaa okay idin fududanaya sa intaad ka barbaranaysaan. Saddexdaas waxaa laga wadaa Abu Daa'uud iyo Nasaa'i iyo Tirmidi ayaa xadiiskaas saddexdaasa maarata soo saartay wey. Laakiin inaad barataan marka dambe waa loo baahan yahay. Marka xadiiskan saasuu asagana sabab wuruuda la sababtaas ku yimid. Kii horena sabab kaloo lahaayo, baddaan fuulnaa, inaa narkabu albixaar, baddaan ka qaraabanaa, marka biyaheeda ma ku weysan karnaa? Nabiga haa buu yidhi. Kanna wuxuu ku yimid ceelkaas nabi alla wasaqda ku dhacayso, asagana ma laga weyse qaadan karaa? Nabiga marka wuxuu yidhi biyuhu waa daahir weeyaan. Nacam, xadiiskan kalena waa saxiix wey. Labada xadiis soo qaadana waa saxiix. Waa ka soconana insha Allah tabaaraka watacaala. Wacan Abi Umaamata Albaahiliy, Abi Umaama Albaahiliy, allaha karaa noqde, Suday ibn Cajlaan buu caan ku ah magacaas. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal sl, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina almaaa, biyuhu, laa yunajisuhu shayun, biyuhu hee waxna ma nijaaseeyaan. Isla xadiiska hore waa, laakiin sharaxaad yar oo ku daray: ilaa maa galaba calaa riixihi wa dacmihi wa lawnihi. Subxaan Allah, waa sharaxaad dheer wa oo ah biyuhu asalkooda waa daahir, laakiin saddex shay hadday laga helo, hadday biyuhu calaa riixi, urti biyaha hadday isbedesho, wa dacmi, biyuhu dhadhankoodu waa isbedelay, wa lownihi, lownkiisana waa isbedeleen. Biyihii hadduu saddex iskaga daba tagaan, inay kalarka isbedelo oo biyihii ay noqdaan biyo kalarkooda isbedelay, biyihii hadday noqdaan biyo urtooda isbedeshay, dhadhankooda isbedelay, waxaa waye biyahaas waa najaaso. Laakiin aan caddayna marka maxaa laga wadaa? Biyihii ayako waxaa laga yaabaaba meel dhiiqa ah oo carra guduud ah inay war ku taallo, warta waa taqaanasho, biyaha fadhiistaan iyo biyihii guduud yihiin. Biyahaas markaas kalarka maadaama uu guduud yahay, maya, waxaa markaas laga wadaa wartaas guduudan, dhulkaasaa guduud ah, laakiin waxaa laga wadaa wax intay kusoo dhacaan wax ka bedelo, oo tusaale ahaan biyihii caddaa wax bedelay oo isbedela biyo ahaan. Biyuhu marka waa laba nooc: kuwa asalkooda daahir yahay iyo kuwa oo daahir waa oo waa lagu dahaaro qaadan karaa, iyo kuwa daahir ah oo lagu dahaaro qaadan karin. Maxaa laga wadaa? Tusaale ahaan halkan waxaa noo yaallo Baaquli biya inta yaal waa soo qaaday, koob caanaan ku daray. Biyahaas biyo ahaayeen, caanaan ku daray. Caanani waa Daahir. Biyahaas iyo caanaha waxaa la daray waa Daahir, laakiin laguma dahaaro qaadan karo. Maxaa yeelay meeshii biyo loo yaqaano waa isbedeleen. Maxay noqdeen? Caano. Caana isku bedeleen. Baaquli ama ibriiq shaah halkaan la keenay, biyaa la karkariyey, biyihii caleena lagu daray, waa Daahir. Caleentii iyo shaahi waxaa lagu daray, laakiin meeshii biyihii waa isbedeleenoo shaah bay noqdeen. Magacii biyaha waa ka tageen, shaah. Asal ahaan waa Daahir, laakiin laguma dahaaro qaadan karo. Biyana waxaa waaye ayakoo Daahir ah ayaa la nijaaseeyo, waxay noqdeen waxaan lagu dahaaro qaadan karin. Asalku Daahir, laakiin wixii baa isbedelay. Marka biyaha xadiiska haddaan u laabano, Umaamata Albahili uu warinayo, nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi, qaala rasuul lah, nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: ina almaa, biyuhu, laa yunajisuhu, ma nijaasoobaan, shayun, biyuhu nijaaso ma noqdaan, ilaa marka laga reebo ilaa maa qalaba calayhi riixih, riixdiisa in isbedelaan, riixahu wa طacmuhu wa lownuhu, ama aad dheh calaa riixihi wa طacmihi wa lownihi. Saas labadaba waad dhihi kartaa. Marka kalarkii, riixdii, urkii iyo dhadhankii iyo lownkii hadday isbedelaan, biyahaas biyo waxaan idhahdaa alla ilahe waxaa weeyaan aanan fiicnayn oo Daahir ahayn waay. Xadiiska, walaalayaal, waxaa la yidhi waa daciif. Sababta uu daciif ku noqdeen waxaa la yidhi oo nin leeda Rashdiin ayaa ku dhex jiro oo matruk alxadiis, xadiiskiisa laga tago. Laakiin culummadu waxay isku ijmaaceen xadiiska isagoo daciif ah biyo hays waa sax, oo xadiiskii hore wuxuu yahay biyihii madda waa Daahir. Culummadu waxay isku waafaqeen oo ijmaac ku yihiin biyaha haddii saddex nooc, saddex shay ay ku dhacaan biyihii meeshaan yaallay, wayna sii akhrin doonaa xadiis kalena wuu sii sheegi doonaa. Biyihii hadday gaaraan qulateen, fuusto 200 iyo ama laba fuusto waxa la yidhaahdo 200 liter ee biyaha ama 190 xoogaa gaaraan, haddii biyahaas ay nijaaso gaarto waa Daahir. Oo maxaa yeele waa biyo badan, sida ceelkaas qashinka lagu tuuraayo dhan waa ceel, waa biyihii waa Daahir. Laakiin biyihii hadday ka yeer yihiin qulateyn Daahir ma aha. Haddii nijaasiyad gaar Daahir ma aha. Biyihii si kastoo u badan yihiin, haddii kalarkoodii iyo urtoodii iyo dhadhankoodii isbedelana, ayakuna Daahir ma aha. Saasa marka loo kala qaada loo sharxaa waa. Laakiin xadiiska waa daciif. Axkaamtaas ka dhalanaysa keliya waxaa waaye oo laga faa'iidaysanayo biyihii haddii kalarkoodii iyo urtoodii dhadhankoodii isbedelaan, biyahaas Daahir maaha wey. Laakiin xadiiska waa daciif. Akhrajahu Ibnu Maaja, xadiiska waxaa saaray Ibnu Maaja, wadacafahu Xaatim, Xaatimna wuu daciifiyey oo xadiiska waa daciif. Mualifka kitaabka qoran wuxuu yidhi waan kuu sheegi doonaa xadiiska wuxuu yahay. Walilbayhaqiy waxaa u sugnaaday almaau daahirun, biyuhu waa Daahir. Isla xadiiskii waa marka inta loo sheegayaa, ilaa an yataqayar, ilaa uu isbedelo, riixuhu, biyuhu urkoodii, aw ama dacmuhu, dhadhankoodii, aw ama lownuhu, kalarkoodii. Oo maxaa bedelay? Binajaasatin baa bedeshay, najaaso taxduthu fiihi ku dhacday. Intaasaa biyihii dhib u keentay najaasadaas. Marka najaasada ku dhacdaa bedeshay kalarkii iyo dhadhankii iyo urtii ku bedeshay. Marka xadiiskaas iyada xadiis u ahaadaba, xadiiskaas hore waa daciif. Waa fahanteen? Sharax yar baan ku daray, weliba inaan ku dheeraada mar, laakiin waa ila gasha, raalli haada. Waa tahay. Wa can Cabdillaahi ibni Cumar, Cabdillaahi ibni Cumar Allah ka noqde, isaga aabihii wiilka Cumar Khadaab dhalay, qaala wuxuu yidhi qaala rasul lah sal slam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa kaana almaau, hadday biyuhu yihiin qulatayni. Qulataynka waa soo sheegnay, waa laba fuustaa la yidhahdaa, ama biyo gaaraayo barkad ku jiro oo 200 oo litir gaarayo hadday yihiin biyahaas, hee, lam yaxmil alkhabath, najaaso ma noqdaan. Khabadka waa najaaso wey. Biyahaas waa biyo Daahir ah wey. Sababtuna waxay tahay waqti meesha ay gaareen najaaso yaroo gaartay, biyuhii daahiraadadoodii isma bedelayso ilaa inay ku dhacdo saddexdan shay lasoo sheega ma ahaane. Wa fi lafdin wuxuu leeyahay lam yanjus. Lafdigaasna wuxuu sii sharaxayaa ereyga ahaa alkhabath oo laga wado ma nijaasoobaan wey. Akhrajahu waxaa soo saaray alarbacatu, afarti adinkaa linka afartaas marka. Wa saxaxahu waxaa saxiixay xadiiskaana Ibnu Khuzayma Ibnu Xabbaan iyo Xaakim. Xadiiskana waa xadiid isaguna ma aragtay saxiixa weeyaan, walow xadiiskan naftirkiisa khilaaf uu dhex yaalo culummada oo qaar sixadiisa iyo ay wax ka sheeg sheegaan oo xadiiska iska hor imaanaya waxbay sheeg sheegaan oo maxay waxay leeyihiin marba haddii la biyihii waa nijaaso, qolateenka qaar waxay leeyihiin qolateenka waa dhowr nooc, laakiin almuhim xadiiskan waa xadiis ay shaaficiyadu asal u ah. Shaaficiyadu xadiiskan aad bay u adeegsadaan, waana xadiis saxiixa weeyaan. Nacam. Sheekh Albani naftirkiisa xadiiskan wuxuu leeyahay cilaa ku jirto oo daciifu ka dhigayaa. Sababtuna waxaa ku jiru leeyahay nin la yidhaahdo Baqiyat ibnu Waliid, ninkaasaa ku jiro, laakiin xadiiska waa daciif. Aduu xadiiskan si xooga badan waa xadiis saxiixa, fiqa shaaficiyadana ay aad u adeegsadaan. Waa tahay, waa ka soconayna insha Allahu tabaaraka watacaala. Xadiiska shanaad, wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu, Abi Hurayra Allah ka noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal ly slam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yaktasil Yuusuf, waa fiiriya, waa nahya ku jirtaan, laa yaktasil yuusuf ku qabaysan axadukum midkiin filmaai daa'imi, biyaha fadhiyo, biyaha daa'imka meesha iska yaallo, biyo fadhiyo oo raakid ah oo aanan socon, waa biyo meeshaan barkaad waaweyn oo biyo inta ku taallo ama war weyn oo aanan meel ka baxan biyihii jirin, biyahaas isun qofka ku qabaysan, wa huwa junubun, asagoo janaabo qabo, yuusan janaabadii isdhihin biyahan ku janaabo mayro oo kaga bax, biyahaas fadhiyo yuusan ku qabaysan, wahuwa junub, asagoo janaabo qabo. Akhrajahu Muslim, Muslim baa soo saaray, xadiiskuna waa xadiis saxiixa wey. Walilbukhaariyi, Imaam Albukhaari waxaa u sugnaaday, wuxuu hadda hor ka hor kuusoo sheegay, waxaan ku dhihi doonaa mararka qaarkood muttafaqun caleyh isagoo ah inaan xadiiska uusan muttafaq ahayn, marna Bukhaari uu soo saaro, marna Muslim. Walilbukhaariyi, Bukhaari waxaa u sugnaaday xadiiska oo macno kale ah wey: laa yabuulanna yuusan ku kaadshin axadukum midkiin filmaa'i daa'imi, biyaha fadhiyo, alladii biyahaasoo laa yajri aana soconayn. Biyaha hadday socdaan baddaasoo kale qofka marka la dabaan dhalinyaradu iska kaadkaadiyaan, waxbana dhiman, najaasa maaha, laanna biyihii waa socdaan, qolateenkii yaraa oo qiyaastana waa soo dhaafeen, soo ma fahmin? Marka waa kaasa. Marka laa yabuulanna yuusan ku kaadshin axadukum axadkiin filmaa'i, biyaha addaa'imi fadhiyo, alladii biyahaasoo laa yajri aana soconayn, uma intaa kadib yaktasil fiihi yuusan ku qabaysan oo biyihii uusan xaggooda ka qabaysan, oo sidaas ayaa maarata la leeyahay. Wali Abi Daawuud waxaa u sugnaaday: walaa yaktasil yuusan ku qabaysan fiihi biyaha dhexdooda min aljanaabati, asagoo janaabo inuu ka qabaysan rabo yuusan biyaha xaggoodana kaga qabaysan ayuu leeyahay.